Kaan weheshanayow, markay wiidu yeedhay ay waayuhu ugu darraayeen, markii harti soo gurmaday, markii laysku habarwacdee hartigu soo gurmaday, markii laysku hiilinaayey, kii iwiiqaye i weydeeyaye waxyahay jarow, walaalkii gowracyow, iga daa Waddani, Waddani haygu soo wadin.
Ar Muuse, Muuse caqli baa ku dhammaaday. Bal sheekadu la yimid eega.
Maalintii dhaweytay Gabiley ka hadlaayey, ciyaar baan wayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka Hargeysa inaanu ku baratano kolba.
Aye, orod orod baan ballansaday, Ciro wuu iga dhacay. Wallaahi bay ka ti lijarow, wallaahi bay lijarow ka tahay. Caana geeldhan ilamaa iyo tan iyo 60kii uun qori watay oo meel lagu soo jabay, soo jiqaloona, furuhu dacshada noqdeen oo qamaamul qamaamiyal ahaa, miyaa caana boolo dhan meelaha magaranaysaa iskaga nuugi jira? Adeero gacali, miyaa soo raadsanaya caqliyadii suuqaba? Siduu kuugu imanaya oo sabax sabaxad kula ciyaaraya orod orod sabaaxadee baad islaay oo sarajooga intaad ka riddo waxaa yumyumayuugaasi Muuse Muuse Muusada haya dacsada ka dhigtaan oo halkaa naqaska ha soo laba guro. Hadalkaba halkaa lagaga waayo oo tidhaahdo mee uu dhintay kii la tartamaya. Shaxdaasaad rabtay oo waxaa inaad dhex dhigto ayaad doonaysay, laakiin waa dantiisa garad. Lijinka Ciro 100% waa ku ammaanayaa inuu baaskaasi kaa raacay uu halkaasi ima waayay. Balaaya garoonka ugu timaada amba naftayda shaksiyan, wallaahi bay ka tahay. Muusow, kuma imaadeen. Yaad istaagga ka ridaa oo waxaasi jiqileeyaan oy qaaxeeyaan oy aabihii ku wasaan oy dacsad ka dhigaan. Ninkaa maanta ku haminaya 5ta saneed dambe soo socda inuu dalka magaranaysa madaxweyne ka noqdo, ninkaasaad sabaaxa sabaaxad ballansanaysa ood leedahay kaalay amba orod orod ay wadagalle inaad garbisaa doonaysa miya aad ku dhex tuurto yumyumaayuuga amba aad midxun isweydaariso. Filinka ahe waa kaa fahmay. Xaggaa saddex dhibcood buu Ciro ku qaatay si ma garanaysaa xadaariyadaysan. Muusaa soo hadhay, saddex dhibcood buu isna wuxuu kaga qaatay. Weli afkiisa lagama hayo Ciro inuu yidhaahdo ilamaa intaa ololuhu socdeen doorashada waxaad u codaynaysaan xisbiga, waxaad soo saaraysaan ururkaasi ka iyo amba dee ururada ay magaranaysa urur kale ay midoobeen soo ma jiro horta? Haa, wuu jiraa, Barwaaqaan malaynayaa. Kaasaad soo saaraysaan weli afkiisa lagama hayo. Se lijankan Muuse wuxuu taagan yahay anigu amba aan dhaco amba aan soo baxe, wixii ragi aanu isku afgarannay marnaba afkayga ka dhowri maayo. Oo waa kan isagu maanta la taagnaa, shalayna la taagnaa, soo saara ururka Hilaac, soo saara ururka Horseed.
Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa umaadsantii. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya.
Halka Muuse Biixi saddex dhibcood ayuu gelin hore ku qaatay, sababtoo ah wuxuu sameeyey raganimo. Oo Ciro maanta isagu wuxuu ka fikiraya, uu leeyahay aniga culays badan baa anigii saaran oo adeero gacaliya yaabane, haddaan idhaahdo ururkaa ocday bilokaygiiba hawada lagu baadhaa amba codkii madaxweynaha sugayaba hawada lagu baadhaa. Laakiin ninkani isagu wuxuu istaagay amba codkayga hawada lagu baadho amba waxaasi aan ururkaasi aan leeyahay soo saara aan cod ku hele kii odhanaya baanahay. Qowl nin ragana qowl baa xidha, gabadhna meher baa xidha. Tii buu adeegsaday halkaa. Markaa saddex dhibcood oo nadiifa buu lijankaasi Muuse Biixi Cabdi isagoo halkaasi ku qaatay. Lijanka Cabdiraxmaan Cirana halkaasi isaguna saddex dhibcood oo uu reefas gashtay Dantiisa garadnimo ah. Ninku hadduu dantiisa garanayo waa legend. Saddex dhibcood baa siiyey oo dantiisa garada. Ugu dambeyn, waxaan ambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dal iyo dibadba, daafaha dunida iyo dalkiiba ku nool, min degma, min tuulo, min gobol, min xaafad ka xaafad, sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad dhowr iyo labaatanka cisho ee ololuhu socdayba aada u ololeyseen, ee aad sharafta leh ee quruxda leh eed Somaliland adduunka aada uga iibiseen, 100% waan idinku bogaadinaya. Waxay noqotay mashaashaqooyinka ka dhacay iyo dhalinyarta midiyaha guratay iyo gawaadhida la jejebiyey. Taasina waxaan leeyahay wax weyn ma ahan, adduunka ayay tani ka darani ka dhacdaa oo kumanaan qofi ay olole ay ku dhintaan, kumanaan kalena ay ku dhaawacmaan, kumanaan kalena ay halkaasi agooma ku noqdaan, kumanaan kalena dhiig iyo maryale ay halkaasi ku kala furtaan. Laakiin innaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, inagoo welibana Soomaaliya oo dad welibana fudfududa oo maaragtay dhiigoodu maaragtay iska yahay dee wax waaliyaba, ayaa haddana sharafta iyo karaamadaasi samaynay. Soomaalina ma samayn karto waxa aynu samaysanay. Adduunka Afrikaanka nagula noole, Afrika nagula noolna, hadday xataa jiraan kuwa samayn karaa, aad bay u yaryihiin, wallaahi bilaahi tallah. Oo adduunku maanta waa waxyaabaha koowaad ee uu ku ammaano Somaliland sida doorashooyinka ay u qabsato, sababtoo ah Afrika doorashooyinka ka dhaca sida ay dalkeena uga dhacayaan ugama dhacaan. Waxaasi markaa dadka buunbuuninaya waxaa dhacay, dhibaatooyinkaasi dhacay, wax watay un weeyaan. Ii sheeg, gabadhu marka ay dhalayso, ay umulayso, sorry, afka sugaanta ambare, markay umulayso gabadhu amba hooyadu markay umulayso waata dee dihataa, amba xooluhu markay dhalayaan way dihdaan. Markaa doorashadan soo dihanaysay unbaa waxani keentay afxumadii iyo wixii laysidhi habeen dhalad iyo xalaal dhalad caawa ha laga noqdo. Waa iga dardaaran. Waxaan 100%na aan bogaadinayaa, si sharaf weliba aan u bogaadinayaa oonaan ku ammaanayaa ciidanka qaranka iyo kuwa booliska ee u dhabar adeygay shacabkoodaasi isku dibira dhacsanayay, ee iyagu shantii sannaba dhowrkaa 22-kaa cisho ololahaasi hela ee ku majibaxsada, ee halkaasi waxay doonaan ku sameeya, ee u dulqaadanayay intii karaankooda ah. Intii ay wax gacni ka gaadhayna waxaa idin leeyahay, war waa ciidankiiniyood ku dibira dhacsateen oo aad ku dul ciyaarteen oo bacad idiin taagnaa oo idinka idinkala ilaalinayay, haddana isku kiin ilaalinayay, haddana guud ahaan idin wada ilaalinayay oo nabadiina iyo sharaftiinaba ilaalinayay. Intaasi darteed ku qaata baan idinkana shacabow idin leeyahay, wixii ciidanku ay ka soo gaadhay ul iyo qori iyo budhba, intaasi baan idinkana idin leeyahay kaga gam ah. Intaa ay sameeyeen ayaa ka sharaf badan milyan jeer waxa yaray kugu dhufteen. Waxay kugu dhufteenna wax weyn maaho, waa adigoo inana amba inana oo meelaha caab waxsaa warinaya amba dhagaxaan tuuraya bay iyaguna xanaaqi ku yaro magaranaysaa kuleeliyeen. Markaa wax weyn maaha. Markaa si kasta haataba waxaan rajeynayaa 13-ka Novembar insha Allah doorashadu markay inoo dhacdo in aan la dabaaldegin oo kooxdii badisaa, macnaha dabaaldeg deg dega aan la samaynin, maadaamay doorashadani tii doorashooyinkii hore ka yaro kulushay, sababtoo kuwa xanaaqaabaa laga yaabaa maaragtay inay xaggaasi ay baashu ay ka xumaato oo geesaa laysdaro. Markaa 100% xukuumadda hadda talada haysa hadday soo laabato iyo tu kaleba hadday timaado, waxaan leeyahay 100% ummadaasi marnaba ha ogolaanina maalinta lagu dhawaaqo doorashada in dabaaldeg deg deg ah la sameeyo oo lagu maaragta lagu muujiyo farxadda, dib ha loo dhigto ayaan 100% anigu waan kula dardaarmi lahaa. Muuqaalkaygana waxaan hadalkaygana waxaan jeclaan lahaa inaad iga gaarsiisaan meel fog. Kasta hataa bogmaasi doorashada muuqaalka dibadda bacdi gisiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.